21-kii bishii hore ee Janaayo ee sanadkan, xilli habeen ah, suuqa weyn ee Bakaaraha waxaa ka kacay dab basbeeliyey qeybo ka mid ah suuqa, wuxuuna dabkaas baabi'iyey hanti fara badan iyo goobihii ganacsiga. Dabkaas kadib waxaa Muqdisho looga dhawaaqay guddi, kuwaas oo aysan aqoonsanayn Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Xubnaha guddigaas oo ahaa kuwa isdiray ayaa waxay sheegeen qiimeyn ay sameeyeen in ay ku ogaadeen in dadkii ku hanti beelay dabkaas ay hantidooda ku qiimeeyeen lacag dhan 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka, waa sida guddiga isdiray ay baaritaankooda ku sheegeen. Guddi uu hogaaminayo guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha Xoogsade, uuna ku-xigeen u yahay guddoomiye Hiraabe, ayaa sameeyey guddi, iyagoona soo indhe-indheeyey guud ahaan goobihii kala duwanaa ee dabku baabi'iyey iyo weliba hantidii ku basbeeshay. Ayaa u kuurgelidooda kadib waxa ay natiijada baaritaankooda ku ogaadeen in ay halkaas ku basbeeshay hanti gaaraysa 301,750, iyadoona ay guddigu sheegeen in 99 qof ay ahaayeen milkiilayaashii goobahaas gubtay, islamarkaana ay hantidooda ku qiimeeyeen 99,000 oo doolarka Mareykanka, halka dadka kiriistayaasha ahna ay goobahaas ugu hantibeeleen 202,750. Guddiga baaritaanka sameeyey oo kulan ku yeeshay gudaha suuqa Bakaaraha ayaa soo saaray natiijada saxda ah, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha guddiga baarayaasha hantidii ku gubatay suuqa Bakaaraha, ahna guddoomiyaha suuqa Bakaaraha, Xasan Cabdi Axmed Xoogsade.
Dadkaas waxaan u istaagnay inaan qiimayn ku samayno oo aan xisaabinno hantida qiyaaskeeda meesha ku gubatay. Evaluation aan ka samaynay, xisaab iyo calculation aan ka samaynay, dadkeediiyaan ururnay intii tabarteenna iyo awooddeennu ay tahay. Dadka labaan u kala qaadnay. Labada qaybood waxay kala yihiin dadkii mulkiilayaasha ahaa oo dukaamadii iyo hantidii gubatay milkiyadooda laheyd, 99 qofood weeyaan. 99-kaas qofood lacagta evaluationka xisaabta aan samaynay 99,000 oo dollar ay noqoto lacagta ka gubatay dadka milkiilayaasha ah oo iska lahaay dhismayaasha meeshii la deganaayay milkiilayaasha ahaa. 99 qofood ay noqdeen, 99,000 oo dollar ayaa ka gubatay. Dadka kiraystayaasha ah ee meesha deganaa oo ku ganacsan jiray oo dukaamadoodii iyo hantidoodii bas beeshay, 350 qof ayaan diiwaan gelinay oo aan gacanta ku haynaa. Dadkaas hantida ka gubatay 202,750, 202,750 ayay noqotay. Lacagtaas meesha ku khasaartay isku geynteedu $301,750 wey. Dhulka gubtay dhinacna 90 mitiruu u yahay, dhinacna 80 mitiruu u yahay. Mitr iskuweerkiisuna 7200 oo mitir iskuweer wey. Waxaan marka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed in ay u gurmato dadkan si mugle oo gacan leh ay ugu istaagto sidii ay ugu istaagi jirtay masaa'ibta iyo masiibooyinka dhaca, sidii ay horay ugu istaagi jirtay waa inay u istaagtaa. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas masaakiinta ah oo danyarta ah oo ayagoo wixii yaraayoo haysteen ay ka gubteen haddana lagu qasbay inaysan jiingad meeshii ka dhisi karin oo inay dhagax dhisaan lagu qasbay si aysan u soo laaban dhibaatadii, inay garab istaagaan, codkooda ugu qayliyaan, ay u istaagaanoo gurmad muuqda oo mugle ay siiyaan.
Qaar ka mid ah dadkii hantidooda ku basbeeshay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha kana tirsan guddiga ayaa dhankooda hadlay.
Meesha waxay ugu gubteen waa dadkii bulshada muruqmaalatada xoogga isku noolka ahaa oo ahaa dadka maanta waxay soo helaan cawo intay soo baabi'iyaan oo ay reerahooda u geystaan, haddana subaxii soo shaqo tegay, xirfadlayaal ah u badan. Xirfadlayaashaasi waxay ku shaqaysan jireen makiinooyin. Maanta makiinad ha ahaatee, ganacsi kale ha ahaate, kuma jiraan, dambasay dhex taagan yihiin. Maalinkii wax gubteen ilaa ay hadda sidii xoolihii ceelka laga xiro oo kale meesha imaadeen dambaska qoraxda ugu dhawaana ka laabtaan iyagoon waxba hayn. Marka raggaas dad dal iyo dibad dadkii wax u tari kara, mas'uuliyiin sare iyo mid hooseba, waa inay usoo gurmadaan raggaas walaalahooda ay usoo maciinaan.
Dadka muslimiinta marka inay daawadaan ay fiirsadaan waa khatarteeday leedahay. Waxaan ka codsanaynaa marka awalan Ilaahay, thaaniyan bani aadamka markii loo soo gudbo dowladda, thaalithan dadka ganacsatada ah oo guddoomiye Xoogsade, gudoomiye Jambarka Maxamuud Gabayre ay madax u yihiin iyo intii ka dambeyso ganacsatada ah oo Ilaahay hanti ou siiyey, in dadkaasi gurmad la yaqaano oo la taabo karo loo fidiyo. Dadkan ma dadkii mudnaayo waa maanta oo ducadooda Ilaahay aqbali lahaa. Nin shalay shaqadiisa iyo dhididkiisa ku xisaabtamaya maanta gacmo hoorsi ah oo ilmihiis wuxuu u taagan la, maanta haddaad gargaar u fidiso xaqiiqo waaye inuu Ilaahay kuu kaalmayhayo.
Waxaa ugu dambeyn hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga baarayaasha suuqa Bakaaraha Hiraabe.
Waxaan u baahannahay oon madaxda dalka iyo maaragtay guddoomiyaalka iyo maaragtay ganacsatada aan ugu baahannahay gurmad aan caadi ahayn inay dadkaas masaakiinta ugu gurmadaan, ayagoo Ilaahayna ugu dhowaanaya, dadkaasna dhulka jiifa ka qaadaya. Waayo haddii laysu gurmado nin seexanaya ma jiro. Haddii ninkii kor ka keena, hoosna ka keena, isu keena, waxay cirbad la aruushaa waxay noqdaanaa layidhi bir. Marka waxaan u baahannahay nin wax badan haystay, nin wax yar haystay, nin mastab ku fadhiya, intaasba in noola kaco dadka masaakiinta ahoo maaragtay na soo wakiishay, dhagahoodana maalin kasta ku maqlaaya. Waxaa gurmanaya rugta ganacsiga iyo macal ra-iisul wasaaraha iyo macal guddiga maaragtay suuqa, macal guddoomiyaha suuqa Bakaaraha. Nin walba wuxuu is leeyahay adiga saraad ba dhisa doontaa haddii intaasu kuu kacdo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.